Xalay degmada Hodan waxaa laga seexan waayey ninkaa la yidhi waa kusimaha guddoomiyihii degmada Hodan. Degmada Hodan oo dhab xalay lagama nasan. Caawa waxaa laga cabsi qabaa in u gudbo Dayniile isagoo dhex taagan in la arko, iyo waxaa laga cabsi qabaa ceelasha biyaha. Ilaa xaluu soo maray degmada Hodan oo dhan, albaab walba. Adiga gurigaa degan tahay soo gargaraacay? Haddaad degmada Hodan degan tahay, meel uusan gargaraacin xalamalajidii uusan marinna ma jirto.
Soomaaliya marka la joogo, qabyaaladdu door weyn ayay leedahay horta, laakiin maanta mid baan idiin xaqiijinayaa. Markii aad aragto nin Habar Gidir ah ee social media jooga ee nin ka raaraca oo dhaliilayo, laba maado ayuu mid yahay. Markaad aragto nin Habar Gidir ah social media jooga ee nin ammaanayana, laba maado ayuu mid yahay. Afartaa maado horta waan idinla wadaagayaa, waan idiin sheegayaa, laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa baroortu orgaga ka weyn. Muuqaalkaanina afartii maado aan idiin sheegay ayuu mid ka yahay horta. Weliba muuqaalkaan idiin raacinayaa oo caddaynayo waxa aan idiin sheegayo. Naag baa waxaa la yidhi hadda ka hor ninkeedii ayaa la xidhay oo xabsiga la dhigay. Odayaashii qaraabada ayaa ninkii dooneen. Ninkii ayaga oon soo daynin oo sharuud u soo laabtay ayay reerkii ku soo laabteen. Gabadhii oo ariga ku maqan ay wiilka walaalkiis u yimaadeen. Orgay naagtu ay leedahay ayuu u qalay odayaasha. Islaantii ayadoo orgagii la qalaayay timiday. Arninkii ma la soo deeyey bay tiri. Mayaa la yidhi, ninka waa loo laabanayaa. Markaasay ooyin iyo baroor afka qabsatay, ay tiri: "Alla orgagaygii, alla orgagaygii." Arxaa dhacay baa layidhi. Nin baa yidhi: "Iska daaya, baroortu orgaga ka weyn, baroortaani orgaga waa ka weyn tahay, iska daaya." Horta baroortaan wasiirka cadaaladda ninkan aad arkaysaan waa ka weyn tahay. Meeshay u socotana waan idinka dabageynayaa. Hadalkan qabyaaladaa karkarinaysa, qabyaalad ayaa karkarinaysa. Sidaas ay tahay, wiilkan hadda guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda degmada Hodan ah, aniga wax aqoon ah oo aan u leeyahay ma jiraan. Horeyna iskuma arkin, horena uma wada kulmin, reerow yahayna uma aqoonin. Hase ahaatee markaan saakay arkay nin Habargidir ah ee ka laalaado, wax aan ogahay baa jira sideeda dhanba. Nin Habargidir oo nin ka laalaado haddaa aragto, laba maado ayay mid tahay. Nin Habargidir ah oo nin ammaanaya haddaa aragtana, laba maadoay mid tahay. Markaan arkay marka nin Habargidir ah oo ka laalaado ayaan soo baaray. Nin Abgaal ah inuu yahay ayaa la ii sheegay. Afarta maado waan idinla wadaagayaa. Ee bal horta marka ugu horeyda muuqaalkan caddayntiisa wata ila daawado.
Adiga degmada Hodan haddaad degan tahay, xaafadiinna ma soo gargaraacay albaabkeeda ku aragtay xalay ninkan? Waa ninkii la yidhi ha ku simo guddoomiyihii degmada oo shaqada laga joojiyey. Ma waxaan dhahnaa waxa uu ka faa'iidaysanayaa fursaddii uu helay? Isla xaluu bilaabay inuu xaafadaha gargaraaco, horuuba ka bilaaba. Macnaa xalay xaafadoo dhan uu soo maray, caawa intuu mari doonaa beelow? Su-aashaasi wasaaraddu isweydiini.
Meeshaan qabyaalad ayaa ku cad horta, waa aragtaan. Sababto ay tahay, wuxuu yidhi ninkaani ma shaqaynayaa oo sidaa shaqa miyay ka tahay, mise guddoomiyihii shaqada laga joojiyey ayuu ka faa'iidaysanayaa oo jaanis ayuu helay? Waxaan rabaa marka afartii maado aan idiin sheegay inaan dul istaago. Ninkan waxa raacayana aan dul istaago. Qaybta koowaad ee muuqaalkayga ayaan ku qaadaa dhigaya. Qaybta labaadna waxaan ku qaadaa dhigayaa muuqaal uur ku taalla leh, xanuun leh, aad iyo aadna qalbigaaga u xanuun gelinayo. Bal marka ugu horeyda waa muuqaal banaanbax ah ee ila daawada.
Magaalada galbowda lalaawo sidiitiyada goolbowda lalaawo.
Dadka dili oo gacanta dowladda idinka soo saartana ilaa amar dambe inan meetana duwaan noo balin ah ka guur gafaan talaajaray ka jiraan ilaa amar dambe.
Meeshaan tacsi ayaa taalla maantay. Sargaal ka tirsanaay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahayna taliyihii waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, iyo saddex ilaaladiisa ah ayaa lagu dilay. Ayadaana xog ayaan idinkaga hayaa gaar ah, waan dul istaagayaa haddii Allaha awoodda lihi uu ii oggolaado. Laakiin waxaan u laabanayaa wasiirka cadaaladda iyo qabyaaladii uu karkarinayay inta aana dul tagin. Laakiin waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan inaad inta qabato iga share garayso page-kayga Wangaraad Nuur Xuseen Farowda kusoo qabo, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe dhac ku dhega, gambaleelka fur si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya. Ogow, share-ta iyo like-tu muuqaalka ayay dhaqaajiyaan. Ha iga xasdin, ha iga jeclaysanin, ha iga baqiilin. Haddii aan u laabto muuqaalkii aad soo daawateen saakay alasaydii hore ayaa waxaa la igu soo share gareeyey muuqaalkan wasiirka cadaaladda social media wiilkan uu ku dhegan yahay. Markii aan arkay baan isiri meeshaan nin Habargidir, horta aan idiin sheegay, nin Habargidir ah ee social media jooga ee qof ku dhegan haddaad aragto laba maaday mid taha. Nin Habargidir ee social media jooga ee qof ammaanayo haddaad aragtona laba maaday mid taha. Nin Habargidir ah ee social media jooga ee qof ammaanayo haddaad aragto, ama lacaguu ka soo qaatay ama haybay wadaagaan oo qabyaalad ayay ka tahay sida dhanba. Horta nin Habargidir ah oo qof ka raaraco haddaad aragtana, ama baadow ka rabaa ama qabyaalad ayuu ku haystaa oo waxbuu ka riixanayaa. Laba maamaado. Nin Habargidira ee social media jooga ee qof riixayo haddaad aragto, ama qabyaaladuu ku haystaa ama baaduu ka rabaa, labadaasay mid tahay. Hadduu ammaanayana ama haybuu leeyahay ama lacagaa la soo siiyey. Sida aawadeed markii aan arkay muuqaalkan waxaa igu soo dhacay, ninkan ma baadaa laga rabaa mise qabyaaladaa lagu haystaa? Waa soo baaray, waa soo baaray, waa soo baaray. Wallaahi aqoon uma lihi, ebadkayna ma arkin reeru ahaa ma heli saaka ka hor. Waa soo baaray. Markaan soo baaray ayaa waxaan ogaaday ninkan inuu Abgaal yahay, ninka shaqada laga joojiyna uu nin Habargidinaya. Soomaalidu waxay tiraa marka baroortu orgaga ka weyn. Waxaa la haysta ninkan ma aha ee waxaa loo barooranayaa ninkii shaqada laga joojiyey. War wasiirow, horta ninka shaqada laga joojiyey dowladaa shaqada ka joojisay. Bayley aarkeedna noqon maayo hadalka adiga aad leedahay ninkaan shaqada kama joojinayo. Ninkaa anshax daro iyo aqoon yaro ayaa lagu qabsaday, siminaar ayaa loo celiyey, dabadeetana shaqadiisa ayaa lagu soo celinayaa. La tacaamulka dadka ayaa la soo barayaa. Dhib male marka, waxba ha iska waalinaha, waxba jinni ha isku ridinaha, waxba ha qaylqaylinaha, waxba ninkan ha ku dheginaha, waxba ha ka daba raaracsanaha. Laakiin ninka waa soo naqanayaa. Iska daaya gacalboobka, iska daayaan idin leeyahay. Soomaaliduna waxay tiraahdaa baroortu orgega ka weyn. Waxaana waa la fahansan yahay. Marka naga daaya buuqa, naga daaya, ka soco. Xalay degmada Afgooye dhacdo aad iyo aad u xanuun badan ayaa ka dhacday. Sarkaal ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, ahna taliyihii waaxda 21-ka Oktoobar ee degmada Afgooye, iyo saddex istaafkiisa ah ayaa la qararamsado. Ilaa iyo hadda lama werin inay Shabaab yihiin, inay shirqool yihiin, laakiin markii aad fiiriso qaabka dadku ay u banaanbaxayaan iyo filintijeeray ku jirayaan hadallada markaad dhegaysato, meesha tuhun ayaa ku jira, tuhun ayaa jira.
Sidoo kaleetood waxaan maqlaayay shirqool loo diyaariyey ayaa lagu dilay. Kolleyta waxaan rajaynayaa inay cadaaladdu shaqaydo, hawshaana la geli doono, wax la yaqaan oo dadkaa banaanbaxaya ummadda Soomaaliyeed ay ku qancaan laga soo saari doono haddii Allah awoodali oo ogolaado. Ummadda Soomaaliyeed oo daawanaysa muuqaalka sii share gareeya, like-ta ku qabta, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaca, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horreyn. Aad iyo aad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.